يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, khaaliqa wanaagsan ee nagu manaystay diinta Islaamka ayaan mahadinaynaa jala wacalaa. Mahadda Alle kadib, waad mahadsantihiin reer Sweden si guud ahaaneed, Stockholm si gaar ahaaneed. Waxaan isku baranay diinta Ilaahay jala wacalaa, baahinta diinta Islaamka, faafinta xaqa iyo runta in la faafiyo, caalamka lagu faafiyo oo dadka la gaarsiiyo. Maydaankaasaan isku baranay, garoonkaasaan isku baranay, xaqa loo hiiliyo, xaqoo la isgarab taago, Islaamkoo la isgarab taago. Wuxuu ku jiraa waqtigii Nebiga Ilaahay wanaagsan uu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, dhimbiil daba qof haystoo kale ayuu la mid noqon doonaa qofku. Miyaad haysaa mise waad iska dhaaftaa uu odhan doono. Waqtigii buu ku jiraa. Marka waxaan isku baranay runtii uu hiilinta iyo isgarabtaagga xaqa diinta Islaamka, haba qadhaadhaato in la haysto diinta Islaamku. Taasaan isku baranay. Meel la isku bartana runtii waa meeshii ugu wanaagsanayd weeye, waayo waxaan ognahay wax kastoo la isku bartay uu dumaya ama uu dhammaanaya, uu zuulaya. Garoonka kale oo la isku barto dhammaantii waa lagu kala tegayaa. Meedaan kaleoo lagu kulmo dhammaantii waa lagu kala tegayaa, laakiin meedaankaan lagu kala tegaynin waxa weeyaan waa diinta Islaamka. Ilaahay baa nabigiisa u sheegtay jala wacalaa: walowlaa raxmat ullaahi, walowlaa fadlu llaahi calayka waraxmatuhu lahamat taa'ifatu minhum an yudiluuk wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yaduruunaka min shay waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Nebigi Ilaahay wanaagsanaa ayaa Ilaaha wanaagsanay u mana sheegtay jala wacalaa. Haddaan deeq Ilaahay iyo naxariis Ilaahay haddaynan jirin, Ilaahay hadduunan deeqdiisa ku siinin, iimaanka haddaan lagugu deeqin, Qur-aanka haddaan lagugu deeqin, buu Ilaahay yidhi, koox gaalaaba waxay ku heshiiyeen inay ku lumiyaan, naftooda ay lumiyaan buu Ilaahay yidhi, waxba kaama qaadaan, waxba kuma dhimaan. Wa anzala Allahu calayka alkitaaba walxikma, Ilaahay baa kitaab iyo xikmad ku siiyey. Wacallamaka maa lam takun taclam, Ilaahay wuxuu ku baray waxaanad aqoonin, Nebi Allow, sala Allahu caleyh wasalam. Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Ilaahay deeqda uu ku siiyey ee dushaada uu saaray way weyn tahay buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Ilaahay deeq buuna siiyey, waa diinta Islaamka. Ilaahay deeqdaa buu isku keen baray subxaana wa tacaala. Meeshaan isku baranay waa deeqda. Dadku way ballaaran yihiin, wayna tiro badan yihiin, daafaha caalamkay daadsan yihiin, ilma meel bay degan yihiin, laakiin waxaa isku keen xidhay keliya inagoona is aqoonin in la isugu keen baaqo oon baaqa ka soo jawaabno, oon isku nimaadno, oon dhagaha isku furro, qalbigaan isku furro. Waxa keenay waa arrinkaan isku barano diinta Ilaahay ee macaan jala wacalaa. Nabiga Ilaahay baa lagu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay wuxuu ku yidhi: low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Haddaad Nebi Allow bixin lahayd dhulka waxa saaran oo dhan, buu Ilaahay yidhi jala wacalaa, qulubtooda iskuma keentoona ma midaysan. Adduunka waxaa lagu yaqaana lacag, dheeman iyo dahab. Adduunka waxa ku jira haddaad bixin lahayd inaad qulubtooda midayso marnaba ma karteen baa nabiga lagu yidhi sala Allahu alay wasalam. Walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baa iyaga isku geeyey oo mideeyey buu Ilaahay yidhi. Lima? Inahu casiizun xakiim. Ilaahay waa casiiz, arrimihiisu ku reeyaa oo intuu doono inuu meel mariyo Ilaahay meel mariyaa jala wacalaa. Ilaahay wuxuu meel mariyey inuu laabaheena isku keeno, diinta Islaamka in la wada harsado ayuu Ilaahay meel mariyey subxaana wa tacaala. Xakiim, Ilaahay suncadiisa ku farsuubanoo.
Shay walba wuxuu u sameynayo meeshii uu ku wanaagsanayd buu Ilaahay shay walba dhigay subxaana wa tacaala. Waxaan isku baranay walaalahay, rag iyo dumarba, inagoo kala durugsan adduunka meeshaan ka deganahay, Afrika iyo Yurub, Maraykan iyo Austraaliya, qaaradaha Ilaahay adduunka ku baahiyay baan kala deganay, haddana si umaan iskugu xidhanay. Waxa isku xidhan arwaaxdeenna isku xidhan, waxa isku xidhan ruuxdeenna isku xidhan. Waayo Ilaah keliyaan wada caabudaynaa jala wacalaa, salaad keliyaan wada tukanaynaa, Ilaah keliyaan wada soomaynaa, inagoo kala maqan kitaabkiisii baan wada akhriyaynaa jala wacalaa. Waxaa dhici karta laba qofoo kala fog inay isla suurad akhriyayaan, laba qofoo kala durugsanay inay isla aayad akhriyayaan, laba qofoo kala durugsanay laba salaadood isla waqti keliya kala tukanayaan, Ilaah keliya wada caabudayaan jala wacalaa. Waxaan isku barnay walaalahay reer Sweden, reer Stockholm, waa diinta Ilaahay, ereyga xaqa inaan baahino oon faafino ayaan isku baranay. Si deg degaa laydinku soo sheegay, haddana baaqa waad ka soo jawaabtay inaan is dhegeysano. Jazaakum Allahu khayran. Sidaa Sheekh Cabdilcasiis sheegay, inaan ka hadallo isgaashaanbuuraysi, in la isgaashaanbuuraysto, in la istaageersado, in la iskaalmeeyo. Intaan meeshan joogno iyo meel kale haddaan joognaba, istaageersi iyo iskaalmaysi, afka Carabiga atacaawun waxaa la yidhaahdo atacaawun, in maskax iyo muruq iyo intaba la isku geeyo adduun, si khayrkana loogu hiiliyo, sharkana loogu hortago, oo waxay diinteenu nafartay. Kelmaddeedu waxay ku saabsan tahay macnahaasay ku saabsan tahay. Marka atacaawun hadda inaan isku macnayno uma baahno oo waan ka dharagsani. Sharciga markaan ku noqono, shareecadda markaan ku noqono, nusuustaan isku celcelino, haddii aan ururiyo altacaawunu cala alkhayr waltacaawunu calaa saddi ashar. Islaamku markuu yidhi atacaawun, waxaa looga jeedaa waxa weyn altacaawunu cala alkhayr, waa in laysku kaalmaysto, la iskugu gargaaro khayrka. Khayr dhammaantii fara badan yahay, waan ognay. Waaltacaawunu calaa saddi ashar, in laysku kaalmaysto sharka, in lays hortaago. Tacaawunka macnahan ka wadnaay waa kaa khayr dhammaantii laysku taageersado, shar dhammaantiina in laga hortago. In shar laysku kaalmaysto mayi aan wada ognahay. Ilmaha carruurtae diinta Islaamka aan wax ka garanayn baa iska og Islaamku inuu xaaraantilmeeyey in shar laysku kaalmaysto, shar laysku gaashaanburaysto. Marka atacaawunu cala alkhayr wa tacaawunu calaa saddi ashar, tacaawunkaan ka hadlayno saasaan uga jeedna. Khayrna aan iskugu tegno inaan wada qabsanno, sharna aan iskugu tegno inaan hor joogsanno oo aan iska celino. Waxaan ka wadnaa tacaawunkaan sheegayno altacaawunu calaa maqaasidi ashariica. Waxaan ka wadnaa aan isku taageersanno ujeedooyinkii waaweynaa ee Ilaahay diintiisa Islaamka dhulka uu keenay jala wacalaa. Culammadu waxay yidhahdeen ujeedooyinka ciiddaasay ka badan yihiin, laakiin qaar baa ugu muhiimsan. Waa xifdu addiin, waa xifdu alcaql, waa xifdu alnafs, xifdu almaal iyo xifdu alcird. Diinteena inaan haysano, inaan isku gaashaanbuuraysano waa daruuri. Insaanku diin buu qof ku yahay. Waxaan dad ku nahay waa diin. Haddaan diin weyna waxaan noqonaynaa waxba la-aan. Qofku inuu jiro oo jiritaankiisu uu macno samaynayo, qofku inuu halkan joogo joogitaankiisu macno uu samaynayo waa fadliga islaamnimada. Haddii aana diin haysatid, jiritaankaagu macno ma leh, wax badan ma samaynaysid. Ilaahay baa munaafiqiinta markuu sheegay, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Looxaan meel lagu tiirtiiriyey buu, kaanahum khushubun musanada buu Ilahay yidhi jala wacalaa. Dadka uurkugaalka Ilahay markuu tilmaamayey, qofka carabkiisa iyo calooshiisu ay iska hor imanayaan, Ilahay markuu sheegayay fi suurati almunaafiquun, fi suurati almunaafiqiin, almunaafiquun kaanahum khushubun musanada. Waxaa la moodaa buu Ilaahay yidhi munaafiqiinta uurkugaalka looxaan meel lagu tiirtiiriyey. Looxu markuu guriga meel ka galo, roob buu celiyaa ama qorax buu celiyaa ama dabayl buu celiyaa, waxbuu ku filan yahay loox markuu meel ku jiro. Laakiin marka la tiiriyo, aduu boos ka haysta, aduu meel kaa qabsanaya. Insaanku markuunan macna samayneyn, macna markuunan lahayn, Ilaahay wuxuu yidhi waa loox meel lagu tiiriyo kale. Marka xifdu addiin, inaan isku gaashaanbuuraysano, inaan diinteenna haysano. Diinteennu waa waxa macna inoo samaynayo. Macna ma lihid haddaana diin lahayn. Bilislaami nakunu wa bigayrihi laa nakun.
Islaam baan wax ku nahay, wa bigayrihi laa nakuun. Islaam baan wax ku nahay, islaam haddaan weyno macno badan ma samaynayno, wax ma noqonayno. Yaa ahla alkitaab lastum calaa shay xataa tuqiimu altawraata walinjiil buu Ilahay yidhi jala wacalaa. Reer Bani Israiil Ilaahay markuu la hadlaya, yaa ahla alkitaabi lastum calaa shay, ahlulkitaaba waxaa la yidhi qiimo ma lihidina, wax la-aan baa tihiin buu Ilahay yidhi. Goormaa wax la noqonayaa? Xataa tuqiimu altawraata walinjiil wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Ilaa towraa iyo injiil iyo qur-aankii Ilahay inii soo dejiya aad ku dhaqmaysaan, waxba la-aan baa tihiin buu Ilahay yidhi jala wacalaa. Tacaawunkaan ka hadlayni waa altacaawunu calaa maqaasidi ashariica. Diintoo la ilaaliyaa ugu horeysa oo diintana waxbaan ku nahay. Naftoo la ilaaliyo, waxaan isku gaashaan buuraysanayni waa naftoo la ilaaliyo. Naftaa Ilaahay uu karaameeyey, Ilaahay wuu ilaaliyey. Si loo ilaaliyo naftaa intaasoo axkaamaa soo aroortay. Si naftaa loo ilaaliyo dhiiggeedii baa la xaaraantinimeeyey. Qofka dhiiggaa daadiye axkaam, daadiye axkaam baa ku soo aroortay. Naftii Ilaahay wuxuu ka dhigay wax karaamale. Walaqad karamnaa bani aadam. Qofkii oo nool baa la karaameeyey, isagoo dhintay baa la karaameeyo. In la maydho oo la kanfo oo lagu tukado oo xabaashi la ilaaliyo, in wax lagu sameeyo laga ilaaliyo. Qofkii oo noola waa la karaameeyey, isagii oo dhintayna waa la karaameeyey. Waxaan isku gaashaan buuraysanaynaa altacaawunu calaa xifdi annafs, nafta in la dhowro, in la ilaaliyo. Saddex, waxaan isku gaashaan buuraysanaynaa in caqliga la ilaaliyo. Caqligii waa la ilaaliyo, waxa laga xaaraantinimeeye wax kastoo doorinaya, khamri baanahay, xashishad baanahay, wax kastoo la cabo, la isku duro, la isku mudo. Caqliga qofka dooriyaa la xaaraantinimeeyey. Caqliga inaan ilaalinaan isku gaashaan buuraysanayna, ubadkeena inaan ka dhowro wax la cabo iyo wax la cuno iyo waxaasoo dhammaan ubadkeena ka dhowran inaan ka ilaalinayna. Waxaa la isku gaashaan buuraysanayaa altacaawunu calaa xifdi almaal. Xoole Ilaahay wuxuuna siiyey in la ilaaliyo baan isku gaashaan buuraysanayna. Ugu dambeyn cirdiga, sharafta, karaamada. Cirdiga waxay yidhahdaan culammadu waa shayga marka la hadal qaado wax xun lagu sheego, waa meesha qofku oroshe xanuuntabaa cirdi la yidhaha. Xumaan marka lagaa sheego adiga waad dhalaalaysa, waad gubinaysaa. Cirdigu waa wax aliya wixii naftaada markii xumaan lagaga sheego, wixii aad ka xumaato o dhan baa cirdi la yidhaha. Haweeneydaada wax lagu sheega waa cirdi, adiga naftaada wax lagaa sheega waa cirdi, ubadkaaga wax xun lagu sheega waa cirdi, wax aliya wixii ku dhibaya shakhsiyadaada xumaan iyo dhib u keenaa cirdi la yidhahda. Cirdigeenna inaan dhowroon ilaalino ayaan isku gaashaanbuuraysanayna. Gaashaanbuuraysiga, wadajirka iyo istaageersiga aan ka hadlayni waa kaa altacaawunu calaa maqaasidi ashariica. Halkan intaan joogniyo intaan ka maqannahayba istaageersiga aan ka hadlayni, ikhwaani fillaahi, waa istaageersiga. Haddii intaa aan dhaafo, istaageersigaasi wuxuu leeyahay macnaha taageersigaas istaageersigaan ka bixi. Istaageersigaasi wuxuu inoogu fadhiyaa ahamiyad, agteenna culays buu ku leeyahy inaan istaageersano. Maaha Yurubuuna, daafaha adduunka meel kastoo laga joogaba qiimo badan buu leeyahy. Inuu qiimo leeyahay waxa u daliila Ilaahay jala wacalaa wuxuu ka dhigay caqli la-aan baa laga dhigay. Caqli la-aan dadka istaageersi aan lahayn waxaa la biday caqli la-aan baa la biday. Ilaahay wuxuu yidhi: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun buu Ilahay yidhi jala wacalaa. Waxaa laga dhigay ummad istaageersi unan ka dhexaynin, bilaa caqli buu Ilahay ka dhigay. Taxsabuhum jamiican buu Ilahay yidhi, waxaad u malaynaysaa inay wada socdaan, wa quluubuhum shataa, laabahoogu way kala jeedaan buu Ilaahay yidhi, midnima kama dhexayso, isma taageersadaan, waxba kama dhexeeyaan. Wa quluubuhum shataa, sabab dalika biannahum qowmun laa yacqiluun buu Ilahay yidhi. Sababku waa maxay? Waa bilaa caqli buu Ilahay yidhi jala wacala. Ummad meel wada joogtoon wax isku biirsanaya, aan wax isku daraynin, Ilahay wuxuu yidhi waa caqli la-aan. Ahamiyadda istaageersigu uu leeyahay haddii la waayo waxay ka dhigan tahay bilaa caqli baan nahay. Limaada? Istaageersiga laftiisa waa tanaaqul alcuquul, tanaaqul alafkaar walaaraa, tanaaqul aljuhuud, in laysku soo guuriyo, laysku soo raro aragtiyaasha, hantida, khibaraadka, qof walba qofka kale wixii uu dheeriya, wixii uu ka yaqaano, in laysku biirbiiriyo, laysku geeyo, ama shar lagu qabto ama khayr lagu qabto ama shar lagaga hortago ayaa tacaawunka macnihiisu bay. Marka waxaan leenahay ahamiyadda uu inoogu fadhiyo atacaawun Inaan istaageersano Ilaahay wuxuu ka dhigay istaageersi la'aan, caqli la'aan buu Ilaahay ka dhigay jala wacalaa. Waxaan leenahay walaalayaal, istaageersigu wuxuu inoogu fadhiya ahmiyad aada u weyn, waayo waxaaba la yidhi waa fariida islaamiya, waaba faraloo islaamka ku soo arooro. Ilaahay baa faral ka dhigay jala wacalaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Aayaddu waa macruuf, thaqaafada qof kastoo muslima aayaddu way ku jirtaa. Qof kastoo muslima oo qoontiisa inta ugu hooseysa way ku jirtaa, waa la iska yaqaanaa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Waa aayad afar erey oo muhiima ka koobantay, way fududay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilaahay baa jilciyey qalbigeeni, muslimiintu qalbigooda ku wada sitaan oo aayadda waa la iska wada yaqaanaa. Waa fariida islaamiya. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Albir waa same dhammaantii, wanaag dhammaantii. Ilaahay wuxuu yihi isku gaashaan buurayso, isku taageersada, Alla ka cabsi, inaad Ilaahay ka yaabtiin intaad adduunka ku nooshiin, Ilaahay xuduuddii uu jeexay inaana dhaafin, isku taageersada buu Ilahay yidhi. Walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, dembi iyo colaad ha isku taageersana. Waxaan idhi ahamiyadda atacaawun uu leeyahy waa fariida islaamiya, Ilaahay baa inagu faral yeelay jala wacalaa. Waxaa la yidhaha waa daruura ijtimaaciya, waa daruura ijtimaaciya inaan istaageersano, wax isku birbirino, cuquushi iyo adduun iyo tamar iyo khibrad iyo cilmi iyo inaan isku biirino, ama khayran ku qabanno ama sharaan kaga hortagno. Waa daruura ijtimaaciya, waa shay lagama maarmaana bulsho ahaan. Marka bulshadii laga hadlo, ummad meel Ilaahay wada furu wada dejiyey marka laga hadlo, waa daruuri, waa lagama maarmaan. Nabigi Ilaahay sala allahu calayh wasalam, axaadiis saxiixa: man kana fii xaajati akhiihi kana allahu fii xaajatihi, waman nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, sala allahu calayhi wasalam. Istaageersi. Man kana fii xaajati akhiihi, walaalkii baahidiisa qofka ku jira ka shaqeeya, kaana allahu fii xaajatihi, Ilaahayna baahidiisuu ka shaqeynaya. Walaalkiioo muslima, waxba kale iskuma aha, islaamnimo iyo qaraabanimo hadday salaan waa sax, islaamnimo caadiya, walaaltinimo caadiyana waa sax. Walaasha ama walaalkaaga oo muslima haddaad u toogayso ood u adeegto, Ilaahayna isagaa kuu toogeynayo oo kuu adeegaya jala wacala. Adiga wixii aad dhiibto, ficila ama maskaxa ama cilmiya, oo lilaahi walaalkaa muslima ugu dhiibto, Ilahay baa si kale kuugu dhiibaya jala wacala. Man kana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Waanan u baahanay Ilaahay inuu inala joogo, waan u baahanay Ilaahay inuu ooridaadiyo ubadkaaga gaarhkaaga qabto waad u baahantay. Ninkaaga Ilaahay inuu kuu toosiyo waad u baahantay. Baahida Ilaahay aan u qabno zamanka aan nool lahaa baahi dhammaanteed ka adag. Allahu jala wacalaa, alaysa allahu bikaafin cabdah? Ilaahay qur-aanku sidaa ku yidhi: alaysa allahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoonkiisa miyuunan ku filayn jala wacalaa? Alla Ilahay uu ku filan yahay wey, Ilahay addoonkiisa uu ku filan yahay. Alaysa allahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoonkiisa miyuunan ku filayn? Ilaahaa kugu filan waad u baahantahay. Nebigu wuxuu leeyahay walaalkaa baahidiisa haddaad guddo, Ilaahay baa baahidaada gudaya jala wacalaa. Waman nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, qofka ka qaada, ka neefiya, ka saara walaalkii oo muslima culays ka mida culaysyada adduunyada, nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Ilaahayna culaysyada aakhira mid ka mida ayuu qofkaa ka qaadaya jala wacalaa. Maxaan nidhi? Altacaawun waa daruura ijtimaaciya, waa shay lagama maarmaana marka laga hadlo bulsho meel ku wada nool, qaarba qaarka kale inay taageeraan waa daruuri, waa lagama maarmaan. Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonkiisa waa kii taageera inta addoonkuu taageerayo walaalkii oo muslima. Addoon inta uu taageerayo walaalkii oo muslima, ama addoon ay taageerayso walaalkeeda ama walaashii oo muslima, Ilaahayna uu taageeraya jala wacalaa. Taageerada Ilaahayna waxaan idhi waan u baahanay. Xadiiska wanaagsan ee Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, Nabigii Ilaahay wanaagsanaa wuxuu yidhi: walian amshiya maca akhi fii xaaja axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahran, sala allahu calayhi wasalam. Inaan socdo, walaalkayoo muslima aan raaco, baahi uu leeyahay aan u soo gudo ayaan ka jecelay inaan masaajidkaygaa bil ku ictikaafo, buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waa masaajidkii Alxaram, xaramu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, masaajidkiisii buu nebigu ka hadlaya. Xadiiskaa nabiga sala allahu aleyh wasalam, walian amshiya maca akhii fi xaaja axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahran, sala allahu aleyh wasalam. Qof walaalkii oo muslima intoon raaco, baahi uu leeyahay inaan usoo dhammeeya baan ka jeclahay masaajidkayga inaan bil ku ictikaafo, buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Bil nebigu inuu ictikaafo waa cibaado nebigi Ilaahay u gaar ahayd, Ilaahay isagoo ajir ka siinayay sala allahu aleyh wasalam. Laakiin inuu qof nebigu usoo adeego waa dantii guud. Dantaasi waxay saameynaysaa bulshada. Nebigu waxaan ka jecelahay buu leeyahay. Waxay yidhahdaan fuqahadu: alcamal almutacadi khayr min alcamali alqaasir, alcamal almutacadi khayrun min alcamali alqaasir. Camalka qofka dhaafaya ee raadkiisu qofka uu dhaafaya baa ka khayr badan camalka qof keliya ku kooban ee qof keliya ajarkiisa uu helayo. Marka xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u soo adeegsanay, waxaan nidhi altacaawun waa daruura ijtimaaciya. Bulsho ahaan marka laga hadlo, inaan iskaalmaysano, aan isku duubnaano, aan isgaashaanbuuraysano, waxaa keenaysaba inaan bulsho meel ku wada nool aan nahay baa keenaysa. Waa daruura ijtimaaciya. Maadaama mujtamac aan nahay, bulsho meel ku wada nool, inaan istaageersano waa daruuri, waa lagama maarmaan. Haddii la waayo waxaan noqonayna caqli la'aan. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Walaalayaal, waxaan idhi atacaawun ahamiyad buu inoogu fadhiyaa. Dalqarnayn qur-aanka waan wada naqaanaa, Suuratulkaafi. Wuxuu u yimiday dad meel iska degan oo Yaajuuj wa Maajuuj inay iska awdaan, derbi intoo iskaga sameeyaan inay iska awdaan bay kari waayeen. Waxaa iskugu biirtay caqli la'aan, farsamo xumo, wax qabsi la'aan, tala la'aan, waxaasaa iskugu biiray. Dad meelun iskaga nooloo garan waayey istaageersi oo isgargaarsi bay iska ahayn, meel bay iskaga noolaayeen. Dulqarnayn baa u tegey. Waxay ku yidhahdeen: ina Yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard, nimankaasaa dhulka nagu fasaadiyey ee mushqaayadan ku siine, meeshaa ma naga awdi? Saasay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi Dulqarnayn: maa makkannii fiihi Rabbii khayr fa aciinuunii biquwa. Mushqaayadan ku siina, derbigaa dhisoo meeshaa naga awd, bay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi: Rabbigay wixii ii siiyey ayaa ka khayr badan waxaanaad sheegaysaan. Maa makkannii fiihi Rabbii khayr, inaan mushqaayad idinka qaato oon derbi idin dhiso, nimankaa shirkowga idinka awdo, mushqaayad inaad isiisaan, Rabbigay wixii ii siiyey oo xoog oo xikmadoo waxaasaa ka qiimo badanoo lacagtiina iska haysta. Laakiin wuxuu yidhi: xabad baan idin weydiinayaa. Maxay? Aciinuunii biquwa, itaal igu taageera buuhi. Itaal, caqligii iyo farsamadii anaa idiin haya, hawl culus baan galayaa, waxayni weydiiyey taageero. Waa maxay? Xoog. Waxaan idhi waa maxay? Waa daruura ijtimaaciya. Ahamiyadda ilaade Dulqarnaynoo waxa uu sameeyey aan garanayno, uma atbaca sababan, uma atbaca sababan, uma atbaca sababan. Dulqarnaynoo weynidiisi iyo cilmigiisi iyo kartidiisa Ilaahay qur-aankiisa uu kaga warramay ayaa nimankii ku leh: war awood igu taageera. In la istaageero waxaan idhi waa daruura ijtimaaciya haddii meelba la wada joogo. Waa Dulqarnayn waxa niman wax isku wax qabsan kari waaye ku leh: war taageero, xoog igu taageera. Sidaa inagoo maanta waxaan u qabsan kari weyna adduunka ayay nimankaas wax qabsan kari waayeen. Sida aan Dulqarnayn u sugayna iyaguna Dulqarnayn u sugayeen, laakiin iyaga Dulqarnayn baa ku yimid, inaga Dulqarnayn nooma maqna. Mushkiladdu iyaga Dulqarnayn uba u yimid, laakiin inaga Dulqarnaynna nooma maqna. Waxaan sugaynana lama yaqaano. Ilaahay baa usoo diro. War wuxuu yidhi: anaa wixii farsamaynaye, bal waxaad igu taageertiin, buu ku yidhi, muruq, gacmiyo muruq, gacmiyo muruq igu taageera. Ahamiyadda ay ku fadhido in la isgaashaanbuuraysto, waxa la wada qabsaday, walaalahay, waxaan idhi ahamiyaddaasay leedahay. Waxaan u dhaafi, waxaa la yidhaha waxaa jira Meelaha la yska gargaarsan karo way fara badan yihiin, laakiin aniga laba meelood baan ku koobi. Culammadana waa idinla joogtahay oo intaa in ka badanba waa laga sheegi karaa. Meelaha la yska taageersado waa meelo fara badan, laakiin laba meelood oo halkan aan u baahanay oo daruuriya ayaa anigu tilmaamay. Meesha koobaad waxaa la yidhaha waa almajaal addacwi ama almajaal althaqaafi, almajaal alfikri, almajaal alcilmi, waxaa doontaba u bixi. Ummadda in diinta Ilaahay loogu baaqo, ummadda in cilmiga lagu fidiyo, cilmiga lagu baahiyo, ummadda in qiyamka, ila waa qiimo, atacaawun waa qiimo. Ilaahay diintiisa markuu cabiraya diinta Islaamka qiimuba ku cabiraba. Ilaahay baa yidhi: "Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim, diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifa." Ilahay islaamki wuxuu ka dhigay qiyam. Qiyam waa jamac alqiima. Alqiima af Soomaali maxaa lagu yidhi? Anuma aqaano, laakiin waa maxay alqiima? Waa maxay? Waa wax kastaoo qofka wax ka dhigi kara, shay kastaoo qofka qofnimadiisii u soo celin kara baa qiimo la yidhaha. Runtii waa qiimo. Ballankoo la oofiye waa qiimo. Daacadnimadu waa qiimo. Ilmahaagood rabaysood ku rabayso waa qiimo. Dayn marka lagulood bixisaa waa qiimo. Saaxiibkaagoo daacad u noqotay waa qiimo. Atacaawun in la isgargaarsadaa waa qiimo. Diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifan buu Ilahay yidhi jala wacala. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa tiraa, Nebi Allow, Ilaahay waa igu hanuuniyey jidkii toosnaa. Jidka toosan waa maxay? Waa diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifa. Waa diin wada qiimaa, gebigeeduba waa qiyam buu Ilahay yidhi jala wacala. Marka atacaawun waa qiimo. Marka majaalka koobaad ee la iska taageersan kara waa maxay? Waa almajaal addacawi, alfikri, alcilmi, althaqaafi, altacbawi, alqiyami, waxaa doontaba iska dheh. In wax laysku biirbiiriyo, afkaarta laysku geeyo, adduun laysku geeyo, si dadkeenna aan dadnimada ugu soo dabaalo. Garoonkii dadnimada diinta Islaamku ay noogu yeedhaysa waa laga baxay. Si dadkeenna aan ugu soo celino garoonkii diinta Islaamka ee dadnimadu ay ku dhannayd, aadamiyatu alaadamiy. Sheekh Maxamed Alghazali raxmat ullahi caleyhi, almisri almufakir, ayaa aadamiyatu alinsaan, suuratu Albaqara, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Aayaadkaasuu soo waday Alghazali, Maxamed Alghazali. Markaasuu cilmigii buu ka hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igtii ii sheega waxa kani. Cilmi baa malaa'igtii la weydiiyey. Malaa'igtii way cudur daarato, waxay tihi: "Rabbow, waxaadna weydiisay cilmigiisii ma hayno." Nabiyullaahi Aadam ayuu Ilaahay ka dhigay aadami calayhi salaam, aadamiyatu alaadam, aadamiyatu Aadam ama aadamiyatu alinsaan. Insaanku wuxuu wax ku noqon karo, waxyaabuu wax ku noqon karo maxaa ka mid a? Cilmi baa ka mid a. Nabiyullaahi Aadam baa lagu yihi: "U warran adigu." Nabiyullaahi Aadam baa u warramayoo jannada wixii yaalay magacdoodii ha la baro, cilmi malaa'igtii waxayna ha la baro. Nabiyullaahi Aadam baa sii daaya, Ilaahay wuxuu baray. Waxyaabaha wax lagu noqdo cilmi baa ka mid ah. Garoonkii dadkeennu waxay ku noqon lahaayeen waa laga dareeray, inaan ku soo celino majaalka waa la iska taageersan karaayo, waa la iska gargaarsan karaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Ilaahay markii uu caleema saaray ee nebi laga dhigay, Ilaahay buu baryey. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay muxuu weydiiyey? Wuxuu yidhi: "Wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi azrii wa ashrikhu fii amrii." Nabiyullaahi Muusa maxaa loo diray calayhi salaam? Waxaa loo diray adduweynaha inuu towxiidka gaadhsiiyaa loo diray, reer Bani Israa'iil inuu towxiidka ugu baaqo. Waxaa lagu yidhi dadka Ilaahay u soo celi baa lagu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ilaahay dadka bar baa lagu yidhi jala wacalaa. Dadka Ilaahay in la baro waa mashruuc aada u culus, waa wax weyn. Alrisaala waa intii Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala Allahu aleyh wasalam. Waa mission, mission, mission. Alrisaala waa fariin culus oo Ilaahay ka timid. Waa maxay? Dadka in Ilaahay la baro jala wacala. Qofka in Ilaahay la baro, qofka hadduu Ilaahay baran waayo waa waxba la'aan, waa eber, sifir.
Ilaahay haddaanad adiga Rabbiga hadduuna xidhiir naga dhexay, waxaa tahay waxbalaan, eber baa tahay. Maxamed, Jaamac, Cali, Faarax, Caasha, Xasna, magacaaga wuxuu doona iska noqdo, shaariya surwaal baad iska tahay, shalmad baad iska tahay. Yaa ahla alkitaabi lastum calaa shay buu Ilahay leeyahy, xataa tuqiimuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Waxba la-aan baa tahay. Nabiyullaahi Muuse waxaa lagu yuri dadkiiyo Ilaahay isbar oo Ilaahay ku xidh. Waa mashruuc aad culusoo weyn. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahow, gargaar iyo kaalmaan u baahanahay. Waa maxay gargaarku? Wajcal lii wasiiran min ahli. Wasiir waa gargaare. Ilaahow, qofii gargaara ehelkayga iga samee. Oo waayo? Haaruuna akhi buu yidhi. Walaalkii Haaruun ilaah wasiir iga dhig, mid ii kaalmeeyo ii gargaara iga dhig. Aan isgaashaan buuraysano, aan istaageersano. Ushdud bihi asrii, asrii ay dahrii. Ilaahow, dhabarkayga walaalkay ku quwe, ha ii kaalmeeyo. Wa ashrikhu fii amrii, amarkaad ii dhiibtana Ilaah ha igula shiraakoobo, ha igala qayb qaato. Waxaan u baahannahay majaalka dacwiga ama cilmiga, fikriga, thaqaafiga inaan isku gaashaanbuuraysano. Waa daruuri, waa lagama maarmaan. Waana maanta meeshaan u baahannahay bulshadeena halkaa ku nooli, waa meeshaa u baahantay. Markastoo cilmigeennu uu durko, uu fido, cilmi tallaabaan kor u qaadno, jidkaa naga soo gaabanaya, waddadaa naga soo gaabanaysa. Markastoo aqoonteenna dib hay u dhacdo, jidkaa nagu dheeraanaya, waan rafaadaynaa, aad baan u rafaadaynaa, rafaad bayna qabsanaya. Markasta aqoonteenna iyo fahmigeennu uu durugsanaado, jidka aan ku jiraa inaga soo gaabanaya, mashaakilkaa inaga soo gaabanaya, xuluushaa soo degdegaysa, solutionkaa soo degdegaya, xuluusha yaa soo dhaqsanaysa. Markastoo jahligu inagu ururana, jidka inagu dheeraanaya, ahdaafteenna ma gaadhayno. Marka majaalkaasaan u baahannahay inaan ka wada shaqeyno. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay buu baryayaa calayhi salaam. Walaalkii Haaruun baa xagga afkana uu ka carab dheeraa, oo isaga waa kii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay baryayey: Ilaahay, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii. Ilahu carab wuu iga carab dheeriyey, wuu iga aftahansanyey, wuu iga hadalla cadcadiyey. Wuu doortay weliba walaalkii Haaruun buu doortay. Waa maxay? Waa isbuuxiyaan attakaamul, attakaamul. Ilaahu, anigu in baan sidaa, in baad ii dhiibtay, walaalkay Haaruuna in buu hayaa, Allow iskugu kaaya biiri. Atacaawun, waxbaa la isku biiriyaa. Qof complet oo taama Ilaahay ma abuurin. Majaalkaa dacwiga marka waxaan u baahannahay ama cilmiga in wax la isku birbiriyo. Aduu waxbaad haysaa, kan waxbuu hayaa, kan waxbuu hayaa. Wixii marka la isku biirbiriyo, wax keliyo qurux badan bay soo baxaysaa. Marka laga hadlayo cawaa'iq atacaawun, tacaawunka maxaa hor joogsada, maxaa is hortaaga marka laga hadlayo, inagoo reer Stockholm inaan isgaashaan buuraysano, aan istaageersano, maxaa hor jooga marka laga hadlayo? Waxyaabaha hor jooga waxaa la yidhaha waxaa ka mid a alikhtilaaf alaaraa, alikhtilaaf alaaraa, in la kala aragti duwayo, waxyaabaha qaar lagu aragti duwan yahay. Si saxa marka loo eego khilaaf maahaba, waxaa la yidhahdaa waa tharwa, sida yidhaha khishaas, waa tharwa, waa tharwa, waa hodantinimo inuu qofkani si wax u arko, qofkan kale si kale wax u arko, qofka kale si wax u arko, waaba tharwa. Waaba tharwa, waxaa la yidhaha waa hodantinimo. Intaasoo aragti oo kala duwan baa la isku geeni, aragti keliya laga soo saaraya. In la kala duwanaado waa tharwo. Marka meelahaan iska taageersanayno xarakaadka islaamiga ee adduunka meel kastaba jooga, kuwani magac bay leeyihin, kuwani magac bay leeyihin, kuwani magac bay leeyihin, waxaasi waa magacyaal. War diintii Ilahay in dadka la gaarsiiyo cid iskuma diidana, muslimiintan xaqa loogu baaqo cid iskuma diidana. Wixii la isku khilaafsanyayba waa furuuc, waa furuuc, waa wax laga kaaftoomi karo, laga maarsami karo. Waxa intoo la iska iloobo in waxaa la yidhaha almushtarak, almushtarak, alqawaasim almushtaraka ama almushtarak, waxa udubdhaxaadka, waxa lafdhabarka, waxa seedaha, halbowlaha, wixii halbowlaha een sinaba looga kaaftoomaynin, nusuus qaci, qadciyu dilaala, qadciyu thubuut, wixii uu ku yimid nusuus qadciyu dilaala, qadciyu thubuut, wixii uu ku yimiday waa la isku gaashaanbuuraysan karaa, waa la isku taageeri karaa. Marka majaalka ugu horeeya ee wax la iskala qaban karaay waa almajaal addacawi, althaqaafi, alfikri, alcilmi. Waana maanta meeshaan u baahnay. Ku celcelinaya walaalayaal, Mar kastoo cilmigeennu uu durko, jidka inaga soo gaabanaya. Mar kastoo aqoonteenna iyo fahmigeenna uu gaabtana, jidka inagu durkaya. Fafahamnaaha Sulaymaan, waa aayad Qur'aana, calayhi salaam. Fafahamnaaha Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan baan fahansiinay buu Ilaahay yidhi. Alfahmu fi lislaam waa qadiya asaasiya jiddan. In wax la fahmo, wax la garto, aqoon la yeesho diinta Islaamka. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam baa nabiga lagu yidhi. Nebi Allow, aqoon u yeelo baa la yidhi Alle inuu keligii yahay jala wacalaa. Fahm Alle inuu keligii yahay, aqoon u yeelo, waddadaa kaa soo gaabani. Xalku waa dhaqso, laakiin mar kastoo jahliga nagu badan yahay, xalku inaga durkaya, waana seesanaynaa. Waxay noqonaysaa highwayada waaweyna dhulkan martiin. Idinka waxaad leedihin highway midhan, waad safartiin, highwaygaasuu ballaaraye. Adiga tuuladaada meeshaad uga baxaysa haddaad dhaafto, 3 saacadood baa doondoone meeshaad ka soo laaban lahayd. Cilmigu markuu kugu gaaban yahay, highwaygii baad dhaaftay, meeshaad ka leexanaysaa dhaaftay, weli waan soo noqon laanay, weli waan soo noqon laanay, highwaygii baan weli haysanaa. Aqoontu markay gaabantay waa sidaa, laakiin aqooni markay meeshii jirto, highwayguu kaa soo gaabani, markaaba xal buu ku siin highwaygu, halkan ka bax buu ka odhan. GPS-kii baa, GPS-ka xal ku siini. Ilaa hadda bilaa GPS baa nahay, waan soconaa. Marka majaalka atacaawun, meelaha la iska taageersan karo, suwar min suwari altacaawun waa almajaal addacawi, althaqaafi, alcilmi, alfikri, waxaa doonta iska dhe. Majaalka labaad een iska taageersan karo waxa weeyaan altacaawun bayna azawjayn, labadii qofee Ilaahay isku xalaaleeyey, isku geeyey, haweeneydii iyo ninkii, in la istaageersado intan meesha la joogo waa daruuri, waa lagama maarmaana, iyo haddii meel kale la joogaba. Wuxuu qoys ku dhismaa waa istaageersi, labadii qof oo istaageersataa. Gabadhiina ma dhana, 100% maaha, adiguna 100% maaha. In wax laysku biirbiiriyo, attacaawun waa in wax laysku biirbiiriyo. Nolosha waa in laysku biiriyo, laysla sido, qof keligii ma sidi karo, suuragal maaha. Altacaawun bayna azawjayn, in la isfahmo, noloshii la wada xambaaro. Nebi Maxamed baa Ilaahay si wanaagsanaa garasiiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Caisha la weydiiyo, nebigu markuu gurigaaga joogo muxuu sameynaya? Caisha lagu yihi, xadiis badan oo saxiixa, radia Allahu canha. Caisha waxay tidhi: kaana basharan min albashar, yakhiitu thawbah wayaflii naclah wayaxlubu shaatah wayakhdumu nafsahu, sala Allahu calayh wasalam. Caisha la weydiiyey, radia Allahu canha, nebigu guriga muxuu kaala qabanayay, muxuu nebiga qabanaya lagu uri? Keligii buu iska noolaa. Nebigu gurigiisa nolosha meel buu ku lahaa, calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wax ma kugu biiriyey, Caisha? Caisha waxay tidhi: kaana basharan min albashar, calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ahaa bashar basharka ka mid a. Muxuu samayn jiray? Waxay tidhi: kaana yakhiitu thawbah, dharkiisuu tolanayay, sala Allahu calayhi wasalam. Caishay, maanta ma ii toli kari weyda? Anaa tolanaya. Uu tolanaya, calayhi salaatu wasalaam. Altacaawun bayna azawjayn, kaana yakhiitu thawbah, sala Allahu alayh wasalam, calayhi salaatu wasalaam, dharkiisuu tolanayay. Riwaayaadka qaar wayaflii thawbah bay sheegaan, wayaflii thawbah, yaflii thawbah, maradiisuu nebigu injiriyo wixii la halmaalaa, xawayaan waxa maryihiisa ku dhasha ayuu nebigu ka gurayay, calayhi salaatu wasalaam. Yaflii thawbaha, maradiisuu ka gurayay, calayhi salaatu wasalaam. Wayaxlubu shaatah, neefkiisuu nebigu isagaa maalaya, calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar wayakhdumu nafsah, naftiisuu u khidmaynaya, uu shaqaynaya, calayhi salaatu wasalaam. Altacaawun bayna azawjayn. Riwaayaadka qaar Caisha nabiga ka warran baa lagu yidhi, waxay tidhi: kaana yakunu fii mihnati ahlihi, calayhi salaatu wasalaam, wa idaa xadarat isalaa kharaja lisalaa, calayhi salaatu wasalaam. Baahida reerkiisuu nebigu ka shaqaynayay, salaaddu markay timaadana salaaddu nebigu u baxayay bay tiri, calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista waad wada garanaysin, waa idin xusuusinaya. Altacaawun bayna azawjayn waa mu'asasadii ugu horreysay. Gurigu waa mu'asasadii koobaad, waa tallaabadii koobaad ee nolosha.
Waa fasalkii koowaad ee nolosha, waa halkii nolosha laga bilaabayay. Halka haddaan ka adkaano, adduunkana waxaan ku qaadi karaa maxay? Duulaan baan ku qaadi karaa. Duulaan dagaal maaha, duulaan cilmiya, duulaan dacawiya, duulaan thaqaafiya, duulaan fikriya. Islaamkaan caalamka ka gadaynaa, dadnimadaan qaybinaynaa sida raashinka laynoogu qaybiyo, sida dhulkeena intoo diyaarada lasoo kaxayso raashin baa laynagu soo daadiyaa, kartoomi iyo joonyado, markaasa inta ay dilaysa iyo inta cunaysa waa laba isleeg. Sida raashinka laynoogu soo qubo ayaa muasasadaa koowaad haddaan ka soo baxno, albeyt, alxayaat azawjiya, haddaan muasasadaa ka baxno, adduunka waxaan dadnimadaan iibinaynaa, dadnimada waan iibinaynaa, lacag baan siinaynaa maahe, waan qaybinaynaa. Waxaan noqonaynaa asaatida alcaalam, asaatidat alcaalam. Waayo adduunka maanta qiyamuu ka dhammaaday, cid qiimahays ma jirto. Dowladaha adduunka ugu waaweyn baa ku faanaya in la isku meeriyo oo laba qofoo isku jinsi ah. Halkaasaa la gaabay, way ka dhamaatay, waa iflaas. Caalamka way ka dhamaatay, dadnima kumaanan dadnima waxay nagu hadhay innaga, inaguna caqligii baan sabool ka nahay iyo qalbigiiba, labadaba sabool baan ka nahay. Caqligiina waxaan ka noqonay sabool, qalbigiina waxaan ka noqonay sabool. Wixii aan haynay adduunka ma baahin karayno, cilmigii lagu baahinaya baan haynin, xooggii qalbigii lagu baahinayna ma hayno. Mashaakisheennii baan garab fadhinaayo, waxaan kulaalaynaa mashaakisheennii baan kulaalaynaa. Waa mu'asasadii koobaad. Halka haddaan ku guulaysano inaan isku taageersano, caalamkana waxaan gaadhsiin karaa waxaya wax ka badan ayaan caalamka gaadhsiin karaa. Walaalayaal, tacaawunkaasi aan idhi labadaa majaal baa anigu soo qaaday, ama labadaa suuradood, intaasoo suuradood, intaasoo suwar, intaasoo majaal baa laga hadli karaa, laakiin anigu labadaasaan ku kaaftoomay. Waxaa cajiiba, Imaam Almaawardi waa qarnigii afaraad, qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad, qarnigii afaraad iyo qarnigii shanaad taarikhda hijriga, miilaadigana qarnigii 10aad iyo kii 11aad. Almaawardi reer wuxuu ahaa Ciraaq, Baqdaad iyo Basra. Wuxuu ahaa usuuli, wuxuu ahaa mufasir, wuxuu ahaa faqiih, wuxuu ahaa siyaasi. Siyaasadda kitaab buu leeyahay Alaxkaam Asultaaniya uu bixiyey, raxmat ullaahi calayhi. Waa faqiih. Imaam Almaawardi wuxuu isku dayey khibrad ahaan intii uu noolaa Imaam Almaawardi inuu u fiirsado dadkii uu la noolaa muslimiinta iyo tacaawunku siday isku yihiin. Hadal uu yidhi baan jeclaa inaan idinku akhriyo, idiin soo guuriyo. Waxaan ka baxay majaalaadka la iska gargaarsan karo. Waxaan jeclay intaa inaan ku xijisiiyo intaanan u tegin takaaful, waxyaabaha ka dhalan kara tacaawunka intaanan u tegin. Imaam Almaawardi wuxuu u fiirsaday muslimiinta iyo tacaawunku siday isku yihiin, ama basharkiiyo tacaawunku siday isku yihiin. Khibraduu leeyahy uu soo guuriyey. Dadkii wuxuu u kala saaray Imaam Almaawardi lix qaybood mee afar qaybood. Wuxuu yidhi: annaasu fi tacaawuni anwaac. Imaam Almaawardi in la istaageersado marka laga hadlo dadku waa anwaac buu yidhi, waa afar. Ko wuxuu yidhi: man yuciinu wayastaciin, man laa yuciinu walaa yastaciin, man yastaciinu walaa yuciin, man yuciinu walaa yastaciin. Afartaasuu kala saaray. Adduunka wuxuu yidhi istaageersiya dadku siday isku yihiin Imaam Almaawardi afartaasaan ku ururinayaa buuhi. Qofka koowaad wuxuu yidhi waa man yuciinu wayastaciin, waa qof isagu wax caawiyo, wax taageera, dadkana taageero ka dalba. Isaga marka looga baahan yahay taageero, taageero diyaar buu leeyahay. Waa la isgaashaan buuraysanayaaye kaalay marka lagu dhaha diyaar buu yahay. Wayastaciin, isaguna markuu u baahan yahay kaalmo, waar ii kaalmeeya, gargaar baan u baahanay, isoo garab joogsada. Waa qofkii koowaad. Marka qofkaasi waa maxay? Waxay yidhahan waa acdalu nnaas, waa dadka qofka ugu cadaalad badan. Qofkaasi waajibkiisii uu ka soo baxay, intii lagu lahaana uu dhiibay. Waa sidii qof wax ku deymeeye oo kale. Waad baahan tahay, waan ku deymeeyey, anaa baahday, daynkii soo celi. Waa sidaasoo kale qofkaasi. Sida haddii la helo waa si fiican. Qofka labaad waa maxay? Waa cagsigii, man laa yuciinu walaa yastaciin, waa qof isagu aan wax taageerin, taageerana ma raadiyo. Oo waa maxay? Khayrna lagama filo, sharkiisana waa laga nabadgalay. Waa saas, bulshada khayr uma hayo, sharkiisana waa laga nabadgalay.
Anugu waan idin daayey, idinna ii daaye weye. Aniga mabriskaygaan iska fadhiyaa, baalkayga baan iska cuna, anugu cidna ma dhibo, yaa lay dhibin, kuma daare, haydaari weye. Waa man laa yuciinu walaa yastaciin, cidna ma kaalmeeyo, kaalmana cid kama dalbo. Saddex, waa man yastaciinu walaa yuciin. Waa qof isagu gargaar buu dalbayaa, war hallay gargaarooy buu leeyahay, laakiin isagu walaa yuciin, isagu cidba warmahayo, isagu waa keenayo, war soo dhiibay weeye, laakiin isaga marka loo baahdo gargaar xaggiisa ma jiro. Afar, wuxuu yidhi Imaam Almaawardi: man yuciinu walaa yastaciin. Waa qof isaga kaalmadii waa laga helayaa, laakiin isagu kaalmo cidba ma weydiisto. Waxay yidhaahdeen axsanu suura, axsan naas waa kaa ugu dambeeya. Anigu waxaan ahay riidhi, wax ali wixii layga baahdo anigu diyaar baan ahay, laakiin aniga inaan cid dhibo oon idhaa mayi, aniga diyaar baan, noloshada oo dhan waxaan siiyey bulshada, aniga bulshadaan u shaqaynaya, aniga culayskayga ummadda waan ka yarayni, ummaddu aniga iga faa'iidaysato, laakiin culayskayga waan ka yarayni. Okay, hadalkay Almaawardi ha soo qaadno, innago aan isku qiyaasno. Innaga afartan qolya maanta xaggee loo badan yahay? Waxaan u malaynayaa man yuciinu walaa yastaciin isagu inaguma jiro. Qof isagu dadka u kaalmeeyo, isagu kaalme aan weydiisay inaguma jiro, hadduu inagu jirana weeryahay. Waxaa loo badan yahay maxay de inigaa iga garanaya meesha ya inaan qaacidaynii daayo, idinku aad isku celcelisiin bay ku fiicantahay. Labada qole loo badan yahay, waar haydaarina kuma daaro, haydaarina kuma daaro, yaan isdoondoonin. Adeer, meeshan Yurub baa la yidhaha, badahaygaa soo gelin, badahaagana ma galo, badahaaga ma galo, badahaygaa soo gelin. Laa yuciin walaa yastaciin. Waxaan u malanaya qolada waa loo badan yahay. Waxaa kaloo loo badan yahay yastaciinu walaa yuciin. Isagu gargaar buu rabaa, taageeruu rabaa, laakiin isagu taageero ma dhiibayo. Walaalahay, ciddaan u baahanna inagu maanta waxa weeyaan waa man yuciinu walaa yastaciin, man yuciinu walaa yastaciin. Waxaan u baahannahay rag iyo dumar iyagu diyaarahoo Ilaahay dartii u huro wakhtigooga iyo naftooda iyo caqligooga iyo maalkoogo, danta bulshada ummadda ka shaqeeyaan u baahannahay. Sidaa haddii la helo, dhibaato waxaan ku jirra waan ka baxaynaa. Oo waxaaba la yidhaha min fawaa'idi altacaawun waxaa ka mid a inhaa almashaakil, inhaa almashaakil kulluha, inhaau almashaakili kulluha. Haddii la helo istaageersi dhaba, mashaakilkayna haystoo dhanba waan ka baxaynaa, ama intooda ugu dooran baan ka baxaynaa haddaan cadaalad ku shaqayno. Marka waxaan u baahannahay dad wakhtigooga iyo naftooda iyo lilaahi u huro oo danta ummadda ka shaqeeyaan u baahannahay. Gudahana sidii un baa looga baahanya, Soomaaliyana saan baa looga baahanya, Jabuutina saan baa looga baahanya. Aniga waxba ma qaranaya, ma ogtahay, waxa le waxaan ka baqayna male. Soomaaliyana saan baa looga baahanya, Jabuutina saasaa looga baahanya. In yaroo mukhlisiin oo rag iyo dumar haddii la helo oo iyagu odhanaya war annagu waxba uma baahnin, nafteedii annagaa dhiibno, annagaa ummaddiiyo waddanka u shaqaynaynaa, mashaakisha inta ugu waaweyn xal baa loo helay. Laakiin waxayna haysto waa maxay? Aniga ii dhiib weeye waxayna haysto mushkilo, ya mushkilo. Waxayna haysta waa dad aan daacad ahayn, Ilaahayna aan daacad u ahayn, Ilaahay kadibna ummadda aan daacad u ahayn baayna haystaa. Amaa Soomaaliya dheh, amaa Jabuuti dheh, amaa meeshaa doontaba dheh, meeshaa doontaba dheh. Waxayna haysta waxaan Ilaahayna oqonin, Ilaahay kadibna xuquuqda bulshada aan garanayn. Waxaan u baahannahay man yuciinu walaa yastaciin. Muftaaxa, la clé de la réussite, furaha najaaxu halkaasuu ku jira. Man yuciinu walaa yastaciin. Soomaaliya u baahan, Jabuuti waa u baahan, meel kasta looga baahan yahay. Waxaa inagu yar daacaddii baa inagu yar, daacad ma nihin. Ilaa wadaadka kitaabka haya dhow, xataa wadaadku daacad maaha, xataa wadaadka kitaabka haya daacad maaha. Waxaan u baahannahay daacadnimaan u baahannahay. Dad yar haddii la helo daacada oo yuciinuun walaa yastaciinuun, yuciinuun walaa yastaciinuun, iyagu wuxooga la diyaara, dadkaan waxba uga baahnayn. Inta haddii la heli lahaa, if iyo aakhira waan liibaani lahayn. Halkaad joogtina intaasaa inaga maqan.
Waa la iswada tuhmayaa, reeraha la isku wada tuhmayaa. In yaroo aan reer shaqo ku lahayn haddii la helo, in yaroo koox aan reerba shaqo ku lahayn oo waalwaalan haddii la helo, ila in laiswaale u baahan tahay, si kale loogama baxayno. In laiswaale u baahan tahay, si kale loogama baxayo. Cabdikariim Bakaar baa wuxuu yidhahdaa, wadaadkaa Suuriga ee Sacuudiga, mufakir islaami, wuxuu yidhaahdaa: waxaan u baahannahay cabqariyatun taqrubu ila aljunuun, cabqariya taqrubu ila aljunuun. Waxaan u baahannahay geesinimo waali u dhowaali si aan u xalino mashaakilka maantayna haysta. Waxaan u baahannahay geesinimo u dhow waali u dhow baan u baahannahay. Nin muslima oo aqoonyahan oo Soomaaliyeed oo dhintay ayaan ku nidhi: waran tajrubadaadii iyo dadka ka waran. Wuxuu yidhi: kuwaasna waxay ku odhanayaan uu naga waashay, kuwaasna waxay ku odhanayaan uu naga waashay, reerkiina waxay ku odhanayaan ninkaasi annaga uu naga waashay, kuwii kale isqabatayna waxay ku odhanayan waa nin waalan. Markaa dadkeenna inta Ilaahay uu soo dirayna innagaa waalayna, waa wada waalayihin. Waxaan u baahannahay cabqariyatun taqrubu, yuciinu walaa yastaciin, wa cabqariyatun taqrubu ila aljunuun. Waa geesinimo waali u dhow. Koox walaalahayo, waa inaan runta ka wada hadalla, moogtee, koox aan reera shaqo ku lahayn, aan dan gaara shaqo ku lahayn, oo bes Ilaahay u daacado, Ilaahay keligii wax ka wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay raalli gelinaysa waxay qabanayaan. Ubadkaa iyo haweenkaa iyo dhalinyartaa meeshaa la keenay dantooda eegaysa, wax kalaan eegayn. Intaa haddii aan helo, intaasaa iskaashaanbuuraysato, mashaakisheenna inta ugu waaweyn waan xalinayna. Sida intaan la helin waxaan ku jiraynaa tiihii reer Bani Israiil, waan wareegaynaa, waan wareegaynaa. Marka Imaam Almaawardi wuxuu soo naqliyey tajrubadiisa, wuxuuna ka soo saaray afarta: man yuciinu wayastaciin, man laa yuciinu walaa yastaciin, man yastaciinu walaa yuciin, waman yuciinu walaa yastaciin. Afartaa runtii waa tajruba Imaam Almaawardi uu sameeyey. Walaalayaal, atacaawun haddaan idhahno waa macnaa atakaaful. Atacaawun haddaan nidhi waa takaaful, waa in la isbuuxiyo. Waxaan ka hadlaya hadalkii aan ku gabagabaynayaa lix meeloodoo oo la iska buuxin karo. Takaafulka lix meelood baa laga samayn karaa. Atacaawun haddaan nidhi waa atakaaful, macnaa atakaaful waa isbuuxin, ummaddu inay isbuuxiso, qaar baqaarka kale inay buuxiyaan si meeshii dhismi iyo qurux ay uga soo baxdo. Waxaa la iska buuxin karaa lixdan meelood ee soo socota. Meesha koowaad waa altakaaful alijtimaaci ama atacaawun alijtimaaci. Altakaaful alijtimaaci, bulsho ahaan waan isbuuxin karaa, suuragalba mahaba. Bulshada halkan joogtay gebigeed ha wada fiicnaato. May Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam isagoo jooga Madiina waxaa jiray munaafiqiin. Munaafiqiin baa casrigii nebiga nooleyd sala allahu aleyh wasalam. Munaafiqiin baa nooleyd. Waa magaaladii Madiino, nebigii Ilaahay baa jooga sala allahu aleyh wasalam, munaafiqiin baa joogta. Casrigii nebiga waa dad xun baa noolaa sala allahu aleyh wasalam. Gebigeennu aan wanaagsanaano suuragal maaha, laakiin qayb adag oo innaga naga mid hadday fiicnaato, qaybtii kale waan sidi karaa, waan xambaari karaa. Waa sidaa macnuhu. Qayb doora hadday adkaato, foolxumada intii kale waa la qarin karaa, waa la sidi karaa. Laakiin mushkiladda iminka in door leh ayay dhib haysataa. Altakaaful alijtimaaci, nabiga calayhi salaatu wasalaam hijruu galay sala allahu aleyh wasalam. Nabigu hijruu galay. Hijradii uu galay nabiga dad badan baa raacay calayhi salaatu wasalaam, oo magaaladii Madiine guryo laguma haysto, hanti laguma haysto, beero laguma haysto, qaraabo laguma haysto, dad cidba laguma haysto. Waa reer Maka, Madiinay tegeen. Waa bulsho halkan maran iyo bulsho meesha sii deganayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam alhijra wuxuu ku xaliyey atakaaful alijtimaaci, wuxuu ku xaliyey bulsho ahaan in la isku celceliyo, deeta sidaa la iskugu dheeli tirmo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu walaaleeyey, aakhaa annabiyu sala allah aleyh wasalam bayna almuhaajiriin walansaar. Arrinkaa hadda Talyaaniga dadka muslimiinta soo qaxaya, Suuriyaanka iyo Yamaniyiinta iyo Soomaaliyan, dadka ku dhimanaya ee badda cad ee reer galbeed ay leeyihin xal baan u laanahay, xal baan u laanahay bay leeyihin. Hadda saasaa laynagu leeyahay. Markaan leeyahay xal baan laleeyahay, yani anuma rumaysni, yani iniga mooyaan, lakin anuma rumaysni.
Xal baan laanahay baa la leeyahy dadka, xal baan u laanahay bay leeyihin. Nabigii Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam dad qaxay oo barakacay, alhijra, nebigu xal buu helay calayhi salaatu wasalaam. Xalkii wuxuu uga dhigay in dadka uu walaaleeyo. Walaalnimada nebigu wuxuu ku xidhay, guntintu waxay ahayd alcaqiida, alislaam, aliimaanu billahi jala wacala. Kan Ilaahay buu rumeeyey, kana Ilaahay buu rumeeyey, walaalaatii waxba ma dhexeeyaan baa layidhi. Walaal bay noqdeen oo wax walba way qaybsameen. Sidaabaa nebigu mashkiladdaa ku xaliyay calayhi salaatu wasalaam. Atacaawun haddii la yidhahdo, waxaa ka dhalanaya atakaaful. Takaafulka waxaa ugu horeeya atakaaful alijtimaaci, bulsho ahaan baa la isbuuxinayaa. Innaga markaa meesha tani maaha bulshada meeshaan ku deganay hadda way jirtaa, waa sax, dhibaatooyin waaweyn bayna haystaa, laakiin tacaawun dhaba haddii la helo, dhibaatooyinka waxaa loo heli karaa xal baanu heli karaa. Takaafulka labaad, altakaaful asiyaasi. Tacaawun haddii la helo, la isgargaarsado, waxaa imanaya siyaasad ahaan xal baa la helaya. Siyaasad waa maamul. Siyaasad, asiyaasa waa maxay? Asiyaasa waa maamul, waa maarayn, waa dad in loo maareeyo lacagtoodii, in loo maareeyo iskuulkoogii, in loo maareeyo dejinta sidii loo dejin lahaa, in loo maareeyo hawada, in loo maareeyo korontada, in loo maareeyo. Asiyaasa waa maareyn. Atakaaful asiyaasi waxaa dhacayaa siyaasad ahaan in xal la helo oo wax la isku biirbiiriyo, ummaddii ay isfahanto oo la wada noolaan karo ayaa iman kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa: almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum, tatakaafau dimaa'uhum, calayhi salaatu wasalaam, yascaa bidimmatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum, sala Allahu alayh wasalam. Waa xadiis saxiixa. Almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum, yascaa bidimmatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum, calayhi salaatu wasalaam. Tacaawunka maxaa ka dhasha? Siyaasad ahaan, maamul ahaan baa xal baa la helayaa. Xal maamul ahaan waa la wada noolaan karaa, waddan baa la wada maarayn karaa, nabad iyo caano, barwaaqi iyo baraanaa la wada gaari karaa, iyadoo walaalo la wada yaho qaab dadka loo maareeyaa la heli karaa. Xataa asmada in wax la dilo oo dhiig la daadiyo, asmadaa taxasaaxa xal loo heli karaa hadduu maamulku wanaagsanaado. Almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum, muslimiinta dhiigoodu waa isku mid buu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Dhiigoodu waa isku mid, kan iyo kan iyo kan iyo kan intuba waa isku wada dhiig. Kan baa kan dhiiggiisu uu ka qaalisanyey, kan bay kan magtiisu ka badantay, tan bay tan magteed meyi. Almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum, dhiigoodu waa isku wada mid weeye. Muslimiintu waa isku wada darajo, waa hal darajo. Alla kacabsi marka laga hadlo waa meel kale, laakiin dhiig iyo qof marka laga hadlo, tatakaafau dimaa'uhum, sinaan buu nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Yascaa bidimmatihim adnaahum, yascaa bidimmatihim adnaahum. Waxaa u socduu nebigu yidhi dimadooda, addima alcahd, ballankooga waxaa fulin karoo u socdaa adnaahum buu nebigu yidhi, adnaahum cadadan aw adnaahum mansilatan. Tiro marka laga hadlay inta ugu yar oo qof keliya ayaa ballanka muslimiin ay gasho, ballanka qof keliya uu galo, muslimiin o dhan baa fulinaysa. Xadiiska waa lagu fasiraa yascaa bidimmatihim adnaahum, inta ugu yar ayaa ballanka muslimiinta oofinaysa. Waa maxay? Qof keliya hadduu maanta, yani taariikhaan, haddii qof muslima kuwa war aniga magantaydaa tay, anaad magantayda too lagu taaban maayo. Qof muslimi hadduu magangelyo ku siiyo, muslimiintao dhanna waad ka magan gashayoo nabad baa tii. Amaa mansilatan haddii la yidhaahdo dadku waaba la kala fiicfiicanya, haddii la lama kala fiicfiicnabe, yaa adnaahum, qofka la leeyahay kaasaa ugu hooseeya dadka, hadduu ballanku siiyo, ballankaasi muslimiinta u shaqaynaya. Laakiin cadadana ku fasiro, tira ahaan inta ugu yar qof hadduu ballanku siiya muslimiinta, ballankaasi muslimiinta agtooda o dhanba uu ka shaqaynayaayo uu ka hirgelayaa buu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska waxaan usoo qaaday waa maamul. Ummad meel wada joogtaa way isdili, waa la isku khaldami, dhiig baa la daadini, dhagar baa imani. Sidee loo maarayni? Siyaasadda lagu maareynaya waa siyaasadee ayuu Nebi Maxamed ku sheegaya sala Allahu calayh wasalam. Sidaasaa loo maareynaya, saasaa lagu wada joogaya, lagu wada noolaanaya. Altakaaful alsiyaasi. Saddex, altakaaful alakhlaaqi. Alakhlaaqi Akhlaaqad ahaan baa la isbuuxinayaa, atacaawun. Xadiiskii, xadiis asafiina, doonta, xadiiska nabiga saxiixa sala allahu aleyh wasalam, xadiiskii imaam Muslim uu warinaya waa macruuf. Dadkii doonta saaraaye u qori tuurtay, qaarra kor bay degeen, qaarra hoos bay degeen. Kuwa hoos degani biyaha kor bay u doonanayeen. Waxoogaa sallaankii baa ku batoo, way daaleen, way tashadeen: kor baan u soconaa had iyo jeer, ka warrama haddaan doonta hoos daloolino, biyaha hoos ka soo qabsano, ka warrama maxaa dhacaya? Nebigu wuxuu yidhi: in yatrukuuhum wamaa araaduu halakuu wahalakuu jamiican, sala allahu aleyh wasalam, wain akhaduu najow wanajow jamiican, calayhi salaatu wasalaam. Kuwii hoos deganaa biyaha kor bay u doonanayeen. Waxoogaa qaarkood baa daalay, sallaankii la fuulayay. Waxay yidhahdeen: biyaha kor aan u doonanayna, inaan iska dhaafno doontaba, hoosaan jeexno oo biyahana soo qabsano hoosta. Nebigu wuxuu yidhi: hadday iskaba dhaafaan kuwa kor degan, hadday kuwa hoos degan iskaba dhaafaan oy u daayaan doonta inay hoos jeexaan, ay dilaaciyaan, giddigood way halaagsan yidhahdeen. Dee doontu waa doon keliya la saaranyay, doontu way degi. Hadday u diidaanna dee waa la wada badbaadiyey. Hadda doon baa la wada saaran yahay, soo maha? Macna waa sida Stockholmna doon keliya la saaran yahay, reer Swedhenna doon keliya la wada saaran yahay. Miyaa muslimiin oo dhani doon keliya wada saarantay? Doontaa markaa waa maxay? Sida masalkaa nebigu uu keenay calayhi salaatu wasalaam, kuwii dusha ayaa kuwii hoose qabtay. Waarukaadii yidhahdeen, masallaankuunbaa dhibtu, war sallaanku mashaakil maaya, waxa ka dhalanaya ficilkiinaa ka badane, ukaadiya bay ku yidhahdeen. Waxaa la yidhaha altakaaful alakhlaaqi, in la isbuuxiyo akhlaaqad ahaan, in la isbuuxiyo, la isqabto. Marka akhlaaqad ahaan aan isqabano oon isbuuxino waa daruuri. Altacaawun alakhlaaqi, altakaaful alakhlaaqi, in la isbuuxiyo, foolxumada qofkii waday in qurux lagu buuxiyo oo la qabto waa daruuri. Sidee loo qabanaya? Kooxdaan sheegay, ragga qaarna waxay dhahdeen alkutla alxarija bay yidhahdeen. Koox adag oo wareersan waa in la helo. Haddii kooxdaa la helo waa la qaban karaa. Dee meeshan way idiin baahsantao, nin walba intiisiiba haysataa. Laakiin haddaan rabno xal dhaba inaan gaarno oo bulshada wax laga qabto, koox xaydata, alkutla alxarija waa in la helo. Koox adag oo xaydato waxaa ka shaqaysa waa in la helo, oo maxay iyagu diyaara, laakiin iyaga in wax la geliyo aan diyaar ahayn. Inay dadka wax geliyaan diyaar bay yihiin, iyaga in wax la geliyo diyaar maaha, laakiin inay wax geliyaan diyaar bay yihiin. Waa altakaaful alakhlaaqi. Ee afar, altakaaful alxadaari, altacaawun alxadaari. Yani aayadda qur'aana, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Ilaahay jala wacalaa muslimiin xataa ilahay uma yeedhin keligood, muuminiin ilahay uma yeedhin keligood. Waa aayaddu waa caam, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Albir waa samafalun, waa samo wana dhammaantii. Xataa cid kale haddaan wax ku biirsan karno, la qabsan karno, ahlan wasahlan. Dadka aad la degantihiin almushtarak, wax badan baan wadaagnaa, waxa waan ku biirsanayna, waana kala shaqaynayna. Altakaaful alxadaari waxaa la yidhaha waddanka caalamka ugu urura badan waa waddankii? Waa Maraykanka. Ururada ka jira Maraykanka lama tirin karo, oo weli waa maxay? Takhasusaad. Urur walba wax gaaruu ka shaqeeya. Dowladda Maraykanka hawsha waxaa la hayo waa ururada. Intaasoo malyuunoo urur baa jira, ma aha intaasoo kun, intaasoo malyuunoo urur baa jira. Urur walba wuxuu leeyahay takhasus. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu ilaha yidhi. Noloshii baa la qaybiyey, ururadu noloshii bay qaybtameen. Urur walba wuxuu iska qabsaday majaal gaar uu qabsado, majaalkaasuu ka shaqeeyaa, bulshadu u adeega. Atacaawun waxaa la yidhaha altakaaful alxadaari. Innaga dhulkeennima ururaa jiray? Urura ma jirin. Hadday jiraana urur nin baa iska haystoo shandad buu ku sitaa keligii. Halkana waad leeyihin oo niman baa shandada iskaga haysta, dowladdaa lagu shaxaadaa. Nin walba gobolkii uu ka yimid uu le ceel baan ka qodaya, wixii loo dhiibo boqolkiiba xabad buu gaarsiinaya, intii kalena meel baas buu marinaya, meel baas. Saasun waa saasun. Laakiin watacaawanu cala albiri wataqwa, ururo in la sameeyo, isbuuxiyo, ururkii dhalinyarta, kii haweenka, ururkii la dagaalanka xanuunka hebel, ururkii la dagaalanka xanuunka hebel, ururkii dhirta. Maxaan u samaysan weyne? Intaasoo malyuun oo urur baa jira Maraykanka, oo Maraykanku waxyaabaha ula dhaqaaqay waxaa la yidhahdaa ururadaasa ka mid ah. Waa tacaawunka, waa takaaful ijtimaaci. Takhasusaad marka la qaato, fas'aluu ahla dikri kuntum laa taclamuun, waa takhasus. Jaamacaadkii maanta waa takhasusaad, nolosha gebigeeda waa takhasusaada. Dhakhtarka, ninka tabiibku Hadduuna mutakhasis ahay, maanta cidi waxma weydiiso. Dhakhtarkii caamka wax lama weydiiyo, waa laga tegey. Nolosha gebigeeda waxay noqotay takhasusaad bay noqotay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Malaha dad wax walba yaqaana inagun baa, adiga wax walba lagu weydiiyo, wax walba waad ka jawaabi. Inagun baa wax walba naqaana, laakiin adduunka waa la iska leexiyaa. Takhasuskaaga ma adduunka cid wax kale kama jawaabto. Cid wax walba taqaano ka jawaabtaa. Waxaan u malanaya caalamka innagaa ugu dambeynay. Marka waa into musée intoo lana dhigay musée, waa in lana daawado qoladii adduunka ugu dambeysay, wax walba taqaano waa lanagu idhaa oo musée lana dhigo. Eeg, takhasusaad. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka wax yaqaano weydiiya haddaanad garanaynin, buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Eeg, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi. Waa aaya xadaariya jiddan, aaya tadcuu ila alxadaara. Eeg, altakaaful alxadaari waa qayb ka mid ah. Altakaaful aladabi, aladabi adab ama atacaawun aladabi. Xadiiskii nabiga sala allah aleyh wasalam, laa yuuminu axadukum xata yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waa adab, waa adab. Midkiin iimaankiinu taa maaha, uu nabigu yihi, midkiin iimaankiisu taa maaha ilaa ula jeclaanaya walaalkii waxaa naftiisa ula jeclay. Waa adab, waa jacayl. Eeg, jacayl baa la joogaan, waa adab. Ficil looma dhaadhicin, adab ahaan, xataa adab ahaan, xataa waxaad jeceshaa lagu yiri, dhooq bay, waxaa waan jecelahay, waxaana waa necebay, waa adab. Waxaasuu foolxuyey, waxaasuu qurux badan yahay, waa adab. Waxaasuu udgooya, waxaasuu qarmuuya, waa adab. Xataa fi majaal aladabi marka laga hadlo wax la jeclaadu, nabigu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa la jeclo wixii fiican. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkana la jeclo. Wa altakaaful aladabi, altakaaful, altacaawun aladabi. Meedaan camalba lama jooge, xataa jacaylkii baa la joogaa. Ugu dambayn, altacaawun ama altakaaful alcibaadi aan u bixino, ama atacaawun alcibaadi, cibaado marka laga hadlo xataa ayaa la yidhi takaafula jiro. Qofkii baa dhintay, maxaa la sameynaya? Waa la kanfayaa, waa la maydhayaa, waa la kanfayaa. Janaaza, salaad baan ku tukanay, salaatuljanaaza ku tukanayna. Qofkii waxaan leenahay, wax kale anagu kuuma hayno, taageero kale maanta tacaawunkayga waa maxay? Waa inaan kugu tukano, kugu ducayno, Ilahay inaan kuu baryo, Ilahay inuu ku naxariisto. Waa takaaful, waa tacaawun, waa gargaar, waa nooc gargaarka ka mid ah. Wax kuma qaban karo annaga, xabaasha kuma raaci karo, laakiin waa maxay tacaawunka maanta aad nooga baahan tahay? Waa inaan salaada kugu ducayno, Ilahay aan ku barino. Marka waan ku tukanaynaa, Ilahay baan u baryaynaa jala wacala. Waa takaaful cibaadi. Xataa qofkii oo dhintay baa muslimiintii ka warhayaan oo lagaga warhayaa, oo tacaawun ahaan lagaga warhayaa. Walaalayaal, hadalku markuu bato wuu ismasaxaa. Waxoogaa saacadna waan hadlayey. Reer Stockholm mar labaad baan idin mahadinayaa. Hadalkayga wixii gefa een ku hadlay fa min ashaytaan, wixii wanaagsanna fa min Allahi jala wacala. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Laakiin waxaan rabaa inaan walaalaha weydiiyo. Sheekhu wuxuu sheegay aayadda Qur-aankiisa uu ku bilaabay ugu horreysay, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Wuxuu yidhi oo munaafiqiinta lagu tilmaamay, waxaad moodaa inay yihiin dad mid ah oo hal far ah, walaakin waxa weeyaan buu ihi wa quluubuhum shataa, qalbigoodu way isla tukanayaan salaadii, isku saf bay ku jiraan, masaajidkaa la wada imanayaa, ilmahooda iskuulkooda dhiganaya, kitaabkaa la wada akhrisanayaa. Wa quluubuhum shataa, walaakin markii laga soo baxo masaajidka wa quluubuhum shataa, islama joogaan, ninba dhan buu sii jeedaa. Runta in laisu sheegaa fiican. Wa quluubuhum shataa. Haddii saas marka ay tahay, dadkuu sheekhu uu ku tilmaamay koox yar oo waalwaalan, koox yar yar oo waalwaalan, waali waxa laga wadaa dad mada dhigay ma aha, koox laakiin nadar ku martay, nadar ballan Ilaahay ku qaatay ummaddan inay u khidmayso. Waad ognihiin haddaan reer Stockholm, 2 usbuuc ka hor tacsi baa inoo taallay, dhib baa inagu dhacay, geeri baa inagu dhacday, xanuun baa inagu dhacay. Innagoo ka soo guurnay oo ka soo cararay xanuun iyo dhib iyo geeri, annagoo ka soo cararay xabad ba haddana meesha inagu dhacday. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u diraynaa tacsi dadkii waalidiinta ahaa ee xanuunkaasi ku dhacay. Waanu la qaybsanaynaa haddaanu nahay masaajidka iyo culimada iyo dhammaan dadka intiina meesha fadhidaba xanuunka asaga ah.
Saasaan ka wadaa masaajidka, waxa weeyaan masaajidan ka wadaa iyo dhammaan odayaashii, dhammaan dadka meesha fadhiyaba, xanuunkaas isaga ah ayaan la qaybsanaynaa. Adeer Sheekh Cabdirasaaq wuu mahadsan yahay, wuu isaxay. Xanuunkaasaan la qaybsanaynaa, xanuunkaasaan rabnaa wax ka qabana. Marka haddii marka la heli waayo dad odayaal ah, dad dhalinyaro ah, dad bulshadan u kaca oo u hor istaaga oo iyagu ku dhex waasha inay qayliyaan habeen iyo maalin, sida odayaashana adeer Cabdirasaaq iyo adeer Xaaji Faarax iyo oo dhalinyaro la shaqaysa oo banaanka loo soo bixi waayo, waddadaan baan ku soconaynaa. Qof kastana doontaasaan wada saaran. Shuuq sheegay, waa hal doon weeyaan, waa hal doon weeyaan, laba ma aha, hal doon baan saaranahay. Daris baynu nahay, isku masaajid baynu nahay, isku iskuul baynu nahay, wax inoo kala dhowr ma jirto. Yani mas-uuliyaddiisa ka weyn tahay. Haddii markaas aan weyno oo noqon weyno, sheekhu miduu ku tilmaamay qof asagu bini aadan ah, man yaciinu walaa yastaciinu, man yaciinu walaa yastaciinu, ereygaas xifdiya, man yaciinu walaa yastaciinu, qof isagu dantiisa iyo shaatigiisa iska xooray oo bulshada habeen maalin ku shaqeynay. Waxaan ka codsanaha walaalaha gabdhaha ah, hadduu jiro wadaadki odaygaagu hadduu yahay qof raba bulshada inuu shaqeeyo, walaal kaalmo ku sii, u gargaar. Waxaana waa aabbo wanaagsan oo guriis ka soo baxay oo raba bulshada inuu shaqeeyo. Aabbahaas inuu guriis ka soo baxo waan hubaa, shakigama jiro. Marka walaal ku gargaar, garab u sii, Ilahay baa ku gargaaraya adigana. Waa kuu sheekhu sheegay, qofka walaalka ah ee u kaalmaynhaya walaalkiisa kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Marka walaal u gargaar, walaal wadaadkaa u gargaar. Hadduu jiro cagsi ayadan, hadduu jiro gabar wadaad ah oo fiican oo sidii Balqiise ah, Balqiise oo kale yaa celin kara? Lama celin karo, oo soo baxday oo haliyad ah oo fariid ah hadday jirto, wadaadku ilmaha u gargaara gabadhaas, sababta ummadii badbaadinaysaa, ummadii badbaadinaysaa, khayrkay sheegaysaa. Jazaakum Allahu khayran, aad ba u mahadsan tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dheerayn mayo, su-aasha ku soconaya bacda bogaadin sheikhu khudbada ama muxaadarada qeybka wanaagsan ee loo jeediyey. Su-aasheedu waxay tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, mushkilad ama dhib la sheego waa lama waayin, waa joogta. Cid ka sheekaysa ama ka hadasha sidaadaas oo kale oo baraarujisana waa joogta. Cid loo sheego oo u baahan dhibtaa in loo kala qalo, la fahamsiiyo caynideeda iyo xalkeedana waa joogto. Dad wax loo sheego oo dhiban waa la hayaa, cid aqoon leh oo daacada wax sheegta waa la hayaa, dhib taagan waa la hayaa. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay rubuc qarni ugu yaraan saasay dhibtu u taagan tahay. Cid qaylinaysa oo marada tuuraysa ama cabaadaysa ama muxuu ahaay tana waa taagan tahay oo si fiican welibana wuxuu sheegaysaa heer kasta iyo meel kasta. Cid loo sheego oo dhiban, mid dareensan iyo midaan dareensanayna waa joogto. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay xal, see xal loo gaaraa? 22 mu'tamar ama 20 wax ka badan mu'tamar baan qurbaha ku qaadanay. Waad ogtahay, waad noo imaan jirtay, qaar waa ka qaybgeli jirtay, qaarna waad la socotay, ilaa ay isla rambastay, isla shiiqday oo muxaadarooyinka laga naga daaya, wixii waxba ma keenayaan, oo ummaddii infiraad iyo kala carar ku dhaco baan marayna. Farsamadii markan xikmadda tan la sheegayo iyo dhibta sidii looga bixi lahaa farsamadeedii ma sheegi kartaan raggiina hormoodka u ah ummaddan? Taa waa su-aal. Ta labaad, dadkii dad bay ku hiranayaan, culimay barteen, mar kasta waxu sheegta oo ay sugayaan oo iyagu wixii ay soo saari lahaayeen, daaqadoodii iyo takaafulkan qaybtay ka qaadan lahaayeen meel bay dhigteen, ninkaanayba ka sugayaan wax. Siyaasigii sidaasoo kaleeto isagiiba laga sugaya. Ummaddii marka wayna ka fariisatay hawlahay wada qabsan lahayn takaaful ka shaqaynaysa, iyadana sidii dad wax tar ah i wada noqon lahaayeen. Waa su-aal kale, waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aniga su-aasha hore waxay la muuqataa Eeg, ma aha qadiyad fiqiya, ma aha oo diiniyo maxdiya maaha. Yani su-aal u baahan maaha in lagaga jawaabo nusuus ama aayad qur'aan ama xadiida maaha. Mushkiladda ayna haysataa sidaan uga bixi lahayn maxay tahay? Waa su-aal intaasoo jawaab bay yeelan kartaa, macnaha si keliya ma noqon karto. Aniga laakiin sidaan ku qanacsanaan sheegay anigana markaa dadkan ka mid ahay, macnaha waa layla wadaagaa su-aasha jawaabteeda. Ani halkii horaan ku celinaya, waxaan ku qanacsanahay qolooyinkii waalwaalaayan shay aan ku qanacsanahay. Anugu waxaan idhi wadaadkana ku beeri, daacadnimaa yar in loo guntado ummaddan danteedu aad ba u yartahay, daacadnimana waa yartahay. Intaasoo mu'tamar baa ka dhaco, waa runtii, waan joognay ama waan maqalnay, laakiin mu'tamar waa hadal. Haddaan waan iska hadlay, waanan iska tegaya, soo maha? Aniga inaan hadlo aad bay ugu dhibeerta, waan iska tegaya, laakiin hadalkan hawl baa ka dhalanaysa, hawshii ciddii qaban lahayd baa loo baahan yahay. Aniga markaa waan ku qanacsanahay, saasaan qabaa. Anigu waxaan qabaa wadaad iyo cid aan wadaad ahaynba koox adag haddii la helo oo waxaan u guntataa mashaakilka inta ugu waaweyn waan ka baxaynaa. Aniga waa sidaan qabo. Aniga sidaasaan ahaynin ima muuqato, ma arkayo. Waa su-aasha hore jawaabteeda weyaan. Waxaan qabaa wadaadka Soomaaliyeed 100% maanta meeshuu doonaba ha joogo, wadaad gaar anigu ma sheegayo, anigaba igu biiri, kow baan ka noqdo. Wadaadada laftoodu u adeega bulshada daacad lagama wadaha. Waxa la bixinaya waa waqti maalinkii ama saacad ama 2 saacadood, looma baahna. Laa yastawi man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusna. Soo qur'aan maaha? Waa qur'aan. Waxaa la yidhi waar Maka wixii ka horreeyey ciddii wax bixisay ee dagaalantay iyo Maka markii la furtay kadib ciddii wax bixisay ee dagaalantay isku mid maaha buu Ilaahay yidhi. Dee fatxu Maka wixii ka horreeyey ciddii wax bixisay dagaalantaa ka fadli badan baa la yidhi Maka markii la furtay kadib ciddii wax bixisay dagaalantay. Laakiin wakulan wacada allahu alxusna baa la yidhi. Labada qolyaba Ilaahay wanaag buu u ballanqaaday baa la yidhi, laakiin waa la kala fadli badanyay. Maanta dhibtayna haysatay waa dhib culus. Dhibtaa cidda xambaarata baa ka fadli badan berita cidda iman doonta. Dee waxaa loo baahan yahay sideedii loo xambaaro. Aniga jawaab waa fardi, waa iga shaksi, inaan dee ku gafana waa dhici kartaa. Nas maahan idhoo, maaha jawaab maxdi oo diiniya maaha, waa jawaab u baahan intaasoo jawaabood, jawaabtooduna markaa kuwaasay ayay ka mid noqonaysaa. Laakiin anu waxaan ku qanacsanay waxaan junuunun cabqariyatun taqrubu ila aljunuun. Dirdhaba waxaa jirta meel la yidhaahdo Ashawaha, waa la wada yaqaanaa baan malanaya. Ashawa la yidhaha, suuq Ashawaha la yidhaha. Marka waa suuq jaadka lagu iibiyo, jaadka xoog loogu iibiyaa, jaadka laga ganacsadaa, sida magaalo kasta oo dee dhulkeeniyaba jaadka looga ganacsado. Markaa meel laysmaqlo maaha, laysma arko, saasaa loo socdaa. Qof walba meelun bay ka haysataa, qof walba meelun bay u saaran tahay, laysma arko. Okay, dadka aan leenahay aanu gurmano, wax ka dhex qabano, waa dadka qof walba meelay u saaran tahay. Waxa ka baxayun qof aynan meel kale u saarayn oo u saaran tahay dadka hagaaji kaan baa ka baxaya. Aniga waa saga laagtay hadda dadka ka bixi karay waa dad meel kale ayna u saarayn, waxay u saaran tahay uun war dadka muslimiinta masaakiintii dhibtaas siday uga baxaan. Dad ay halid intaa un u saarantaho, intaa ay ugu dhantay unbaa hawshaa ka bixi kara, cid kale kama baxayso. Gebigeennu waxay sidanaa bahasha yara, soo maha? Soo intii ma wada sidano? Waad ii wada aamustay gebi. Soo intii yara ma wada sidano? Eeg, markaan leeyahay daacadnimaa meesha ka maqan, gebigeen waxaan wada sidanaa wixii yaraa ama tuuro ama intiina kale haysta, laakiin kooxdana sheegayna ha tuurto. Inagu iskaba haysta intiina badan haddaad doontiin, laakiin kooxdana ha tuurto. Soo qabyaaladii maaha? Qabyaaladii intaa yar ha tuurto, intaabaana tuurayn. Haddii aan helno koox intaa tuurto oo iska saydha oo inagaba wada waalata oo waar waa kii reebalahaye reebelnimadii ka baxay, intooda cid kalaa siiyaanoo qaar laba labiyo shashan ha isku helaan. Eeg, qaar ha laba jibaartaan, laba goor ha noqdaan, saddex goor ha noqdaan, 100 goor ha noqdaan qaarkood, si aad intaadii ugu shuba qaato. Halka eeg, sidaan u hadlaya waa si qallabsan, soo maa? Eeg, si qallabsan baan u hadlaya. Maanta sidaan wax ku daweyn karnay waxa weeyaan waa sidaa qallabsan oon cilmi iyo caqli iyo xikmad ku biirino. Si eeg, waxaan ku jirnaa waa xaala istithnaa'iya, waa xaalatun istithnaa'iya.
Sideen uga baxaynaa? Waxaan kaga baxaynaa camaliyatun istithnaa'iya. Si waxaan caadi ahayn baa inagu dhacay, waxaan kaga baxaynaa si aan caadi ahayn aanu shaqayno. Waa saasun. Si miyir qabtoo caadiya lagagama baxayo, waxaa lagaga baxayaa si miyir la'aana lagaga baxaya. Marka aniga jawaabta su-aasha hore aniga saasay iga tahay. Ta labaad, meesha wadaadun baa lagu daayay oo shacbiga intii kale u jiibsaday, dee taasi waxay diintii masiixiyadda ahayd. Taasi diintii masiixiyadda ahayd oo dabaqaad baa la kala lahaa. Wadaadkaa ugu sarreeyey, wadaadku u duceeyaa, farankana waa la siiyaa, fooxuu dabka ku ridaa, waa lasoo dambaabaa, waa lasoo sakhraamaa, waa loo yimaadaa, Ilaahay buu wuxuu weydiiyaa, waa lagu kala tegaa. Diinta wadaadkaa ka mas-uulha. Innaga markaa diinteennu waa diin islaama. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, sala Allahu caleyh wasalam. Waa xadiiskii nebigoo mas-uul baa la wada yahay. Marka aniga waxaan leeyahay, waana takhasusaad haddaan sheegay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wadaadka takhasuskiisa ha loo daayo, majaalkiisa wadaadku eeg, wadaadku majaalkiisa ha ka shaqeeyo. Hadduu wadaadku majaalkiisa ku fiican yahay, ku labaad iyo ku saddexaad uu ku fiican yahay, saddexdaba wadaadkaan uga faa'idaysano. Laakiin noloshii aan ka dhigno majaalaad, takhasusaad aan ka dhigno, qof walba intiisa ha qaato, si aan isku buuxino. Cilmi iyo caqli baa loo baahan lagu shaqeeyo. Wallahu aclam.
Natiijadeedii maanta waata ina haysata ayay aniga ila tahay. Xaqiiqatan maanta aniga taasay ila tahay, yani hoogga iyo maaragtay dhibkayna u dhacay inay maaragtay natiijadeedii maanta aynu hayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu awlaadda noo hanuuniyo. Haddii aynu maanta maaragtay far keliya ahaan lahayn oo ragga iyagu maaragtay ay iswaafaqi lahaayeen, haweenkana ay ku daba jiri lahaayeen, subxaan Allah, intaanu masaajid weyn yeelano oo awlaaddeeduna ugu soo hirato oo awlaaddeeda Allah lagu baro ayay maanta taasina may qabsateen ayaan leeyahay. Ilaaha waaxidka waxaan sheekhu aad noogu ducaysaa, safar baad tahay, waa lagu aqbalayaa, inay maaragtay ragga iyagu intay iswaafaqaan, annaguna shilinka aanu maaragtay sadaqada ula baxayna masaajidka, in Ilaahay far keliya naga dhigo, awlaadayda aanu ku urursano, haweenkayga aanu ku urursano, raggayga aanu ku urursano, inaad Ilaahay nooga barida ayaan kaa baryayaa, sheekhow. Maanta waxa weeyaan halaagayna haysta waxa weeyaan tafaraarqa aynu ku jirno. Ilaahay subxaana watacaala ummaddu markay tacaawun samaysa ayuu u naxariistaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inoo wada duceeya, Ilaahay sheekhana haynoo baryo, isagaa saafira. Taas ayaan inoo odhan lahaa. Subxaana watacaala Ilaahay noo aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salaam waraxmat ullah.
Waxaan jawaab ka bixinayaa marka ugu horeysa aad muxaadaro aad iyo aad dareen bini-aadminimo iyo dadnimoba leh ayaan caawa halkan ku qaadanay. Ilaahay kuwii maaragtay ku cibro qaata ee maaragta ku ka faa'iideysta Allaha naga dhigo, quluubteennana Allaha geliyo khayrka iyo maslaxadda maanta inta halkan aynu ku qaadanay. Tan labaad, waxaan rabaa jawaab yar inaan ka bixiyo walaashay. Iminka dareen bay taabatay oo ah wixii hadda 2 isbuuc ka hor ka dhacay xaafadeenna Rinkeby markii la yidhaahdo. Taas ayaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Ubadkeenna maanta amarka ku dhacay waxay ahaa qadarullah bay ahayd, oo nin kasta oo binu aada, qof kasta oo shaksi ah oo nool, maalinta uu dhinto Ilaaha subxaana qaadirka ah wixii uu ku dhiman lahaa Allah ayaa xukumay, sabab ayaana loo yeelayaa iyo magac. Balse maanta caruurteenaasi waxa maanta sababta u noqday ma aha waxa maanta innaga mujtamac ahaan ina baabi'iye ama inala hadhay, balse waxay noqotay wax bay-adda qurbaha taala ay sabab u noqotay. Caruurta halkan ku dhashay ama ku koray waxa innaga mujtamac ahaan inoo ah saldhigga ma yaqaanaan, iskumana galaafanayaan, laakiin masiibo waxay u noqotay waxa qurbaha yaalla ee aynaan u lahayn khibrad, waayo aragnimo iyo bisayl. Qurbo waynu iska nimid, laakiin ma aynu garanayno qurbaha sidii aynu acwaasheeda uga hortegi lahayn. Ilmo waan dhalaynaa, laakiin ma garanayno waxa horteenna yaalla. Mawjadaa ina hufaya kama dabaalan karayno. Ubadkeenii maanta meel walba wuu ku dayacan yahay.
Waxaad moodaa inuu joogo cadow diyaaru ah. Waxaynu noqonay maanta mujtamaca adduunka kuwa ugu dayacmida badan ee maanta cid kasta ay horar ku hayso, oo ah meesha ubadka, dad ubad dhala laakiin ubadkoodu dayacan yahay. Guusha maanta laynaga gaadhayna waa awlaadeenna. Innagu laakiin indho uma aynu lihin, innagu innagaa isku wada maqan, innagaa shaqo ka iska wada dhiganay. War masaajidada marka aynu dacwada fidinayno ee afkaarta Ilaahay isu gudbinayno, kama aynu hadalno ubadkeenna sidaynu uga hortegi lahayn. Ubadkeenna maxaynu maanta difaac inoo ah oo aynu ku ceshanaa? Hooyo kasta meesha meel walba ubad bay la daala dhacaysaa, laakiin aaway mujtamaceennii? Maxaynu qurbaha u nimid? Maxaynu waddankeenni uga nimaadnay? Maxaanse ugu noqon la'nahay maanta haddaynan ka dabaalanaynin qurbahu dhibka iyo xanuunka uu leeyahay? Waynu wada aragnaa. Waata aayad Qur'aan odhanaysa: waddan gaale laguma haajiree, waa laga haajiraa. Way ina taabatay taasoo waynu wada ognahay, laakiin maxaynu uga qiiroon la'nahay? Hooyada laba cunug ama saddex cunug haysaay, halkan maanta haddaynu runta xaqiiqada wada taabano, war markaad ilmahaaga uu dhaqdhaqaaq aada ku faraxsanayn uu sameeyo, ha qarsanin. Maalintuu 10-ka sano uu jiro la kaasho, meel alla meeshii aad ka helaysa caawimaad oo dheh: war ilmahaygu daagiska dugsiga xanaanada waa meelaha ugu yaryar. Ilmahaaga saanqaadkiisa halkaas waad garan karaysaa. Ilmahaaga yar ee 5-ta sano, 3-da sano jira, akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa halkaasaynu wada garan karnaa. Waxaynu odhan karnaa, la socon karnaa ilmahaasi akhlaaqdiisa markaas da'daas ah, dhaqdhaqaaqa uu samaynayo, dareenka uu gudbinayo. Gurigaaga wax uga sheeg. Markuu gurigaaga yimaadana ilmahaagu maanta wixii uu soo qabtay la sheekayso, kadaalik iskuulka. Wasalaamu calaykum. Intaasaan kaga baxayaa idinka oo raalli iga ah.
Dabcan. Masaajidka wuxuu ku yaallaa cidaan ogeyn adreeska dhalinyarada, Anderstorpsgränd ayuu ku yaallaa, 37 ama 37 ku yaallaa. Markii aan arkaysan insha Allah haddii la yidhahdo walaalaha reer Jabuuti. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay dhammaanteen ina barakeeyo innagii ubadkeenna iyo inta Islaam haba. Waxaan ku wareejinayaa marka labada sheekh, Sheekh Cabdicasiis Macalin iyo Sheekh Cabdiraxmaan Barkad, si usoo gabagabeeyaan hawsha insha Allah una duceeyaan.
Raxiim. Runtii walaalahay, rag iyo dumar waad mahadsantihiin. Reer Stockholm, weliba Rinkeby xaafadan gaar ahaan, walaalaha hadlay, rag iyo dumar, waxaan dareen baa la wada cabirayaa, waa sax. Dee cabirna ka ugu xeesha dheer li waa dareen, waa iska yeelyeelid maaha. Hadalku wuxuu leeyahay iska yeelyeelid iyo hadal toosa. Marka waxaan wada cabirayna giddigeen waa hadal toosa, waayo nolosheennii baa ayaa muhadad oo halis ku jirta. Waa beerkeennii, ubadkeennii iyo mustaqbalkeennii ayaan u baqaynaa. Marka runtii waan fahmayaa, waanan arkayaa mashkiladdu intay laeg tahay. Qofna xal gacanta kuma hayo, xal Ilaahay baa haya. Ilaahay kadibna dadaalkeennu ku jiraa xalku. Marka haddii Ilaahay caawayna waafajiyo inaan go'aansanno inaan xal gaadhno, hadduu Ilaahay caawayna waafajiyo, falilahi alxamd. Ilaahayna saasaan weydiisanaynaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi baa nabiga lagu yuri sala Allahu aleyh wasalam. Go'aan markaad gaadho Ilaahay isku hadlay oo sii daa baa nabiga lagu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dareenkeenna Ilaahay inuu go'aan ka dhigo yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waayo waxaan inaga lumaysa adduun maaha, adduunka si un baa loo kasban karaa. Waxaa inaga lumaya waa madax dad.
Madaxa dad baa inaga lumaya, Ilaahay wixii ina siiyey baa inaga lumaya. Waxayna u lumayaan dee diinteennii baa luntay, dadnimadeennii baa luntay. Marka Ilahay inuu dareenkaa naga yeelo habeenka caawa wanaagsan jala wacalaa, Ilaahay inuuna aqbalo, addoomihiisii baa nahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dareenkeenna Ilaahay ka dhigo, inuu Ilaahay ka dhigo go-aan. Waan idiin ducaynaya insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdicasiis baan siin, hadduu ducada iga qaadanaya o dhantay, haddii igu soo celiyana anigaa ducaynaya insha Allah.
هذا مسافر.
Insha Allah. بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم يا حنان يا منان، اللهم يا حنان يا منان، اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، وهذا ضعفنا ظاهر بين يديك، عاملنا بالإحسان إذ الفضل منك وإليك يا أرحم الراحمين. اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، وهذا ضعفنا ظاهر بين يديك، اللهم هذا ضعفنا ظاهر بين يديك، اللهم هذا ضعفنا ظاهر بين يديك، اللهم عاملنا بالإحسان، اللهم فعاملنا بالإحسان، اللهم عاملنا بالإحسان، اللهم يا أرحم الراحمين عاملنا بالإحسان، إذ الفضل منك وإليك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم نعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين، وجميع سخطك يا أرحم الراحمين، وجميع سخطك يا أرحم الراحمين. اللهم اجمع شملنا، اللهم اجمع شملنا، اللهم اجمع شملنا، اللهم اجمع شملنا يا أرحم الراحمين، اللهم اجمع شملنا يا أرحم الراحمين. فاجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، فاجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم فلا تجعل فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألطف بنا، اللهم ألطف بنا، اللهم ألطف بنا يا لطيف ألطف بنا، اللهم يا لطيف ألطف بنا، اللهم يا لطيف ألطف بنا. اللهم ارحمنا، اللهم برحمتك نستغيث، اللهم برحمتك نستغيث، اللهم برحمتك نستغيث. ارحم ضعفنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا وتول أمرنا، اللهم ارحم ضعفنا وتول أمرنا، اللهم ارحم ضعفنا وتول أمرنا، اللهم ارحم ضعفنا وتول أمرنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب.